Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawda Qaaliba. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Like saar muuqaalka, subscribe channelka, nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay, asxaabteeda ka mid noqo. Waxaan inoo sii wadayaa sheekadeenii qabyada inoo ahayd shalay oon inoo soo dhammaystirayaa weliba haddii uu Eebba idmo, insha Allah. Wiilkii Qusayaha wuxuu yidhi nin hantiila ah oo garaash weyn oo baabuurta lagu dayactiro leh, sidoo kale baabuurta cusubna iibiyo oo meelaha macradka baabuurta lagu iibiyana leh, ayaa wuxuu ii soo bandhigtay inaan la shaqaysto, aanan u shaqaynin oo mushahar aanan qaadanine, aan yacni ugu shaqeeyo ama aan ula shaqaysto sida laba qof oo share ah oo kale. Yacni bisha markay dhammaato lacag nisbo la ii xisaabinayo la isiiyo, lacag yacni mushahar ah aanan qaadanin. Waayo wuxuu igu yidhi, adiguna waxaad leedahay khibrad, aniguna waxaan hayaa lacag, lacagtaada iyo waxaan isku darsanaynaa marka khibradayda, halkaasaan waxaan ka samaysanaynaa ganacsi. Ganacsigaygana weliba waxaan rajaynayaa inaad ii horumarin doonto oo heerka iyo halka hadda uu marayo uu kasii saramari doono. Waaba sida ninkii uu rajaynayay. Ninkii markaan la shaqaynayay muddo sanada ganacsigiisii wuu isbedelay, aniguna waxaan is arkay anigoo sida roobka oo kale lacagta ay iigu soo da-ayso. Waxaan kun jeer u mahad celiyey Ilaahay, waxaan idhi alxamdulilah, bagaana jaamacadba gelin, saanaaba iiga baraka badnayd oo iigaba khayr badnayd. Ilaan qofka ma is oga isagu sida khayrku uu ugu jiro iyo sida dantu ay ugu jirto isma oga. Yani waxa aad jeceshahay mararka qaar waxaaba laga yaabaa inuuna ku wanaagsanayn oo khayrba uuna kuugu jirin. Hal sano kadib waxaan go-aan ku gaadhay inaan reerkayga guriga u iibiyo, guriga markaa iyagu ay deganaayeen ka weyn oo xaafad kale ku yaala. Maalinkan hooyaday guriga aan u iibiyey aan tuseen ku ihi, guriganaan inoo iibiyey, waan soo guuraynaa, innagaa lo waan soo degaynaa. Farxad bay la soo xigaadhay, 80 jeer bay sujuudda iga dhunkatay. Aad ayay u faraxday, waayo waxay ku faraxsanayd inay kasoo guurto gurigaa yar oo gurigan guri ka weyn ay degto. Sidoo kale waxay aada ugu faraxsanayd horumarka aan samaynayo iyo dhaqaalaha aan samaynayo, sida aan reerka ugu filnaaday. Ugu dambeyn aaba shaqadii waan ka fadhiisiiyey markaan arkay anigu inaan reerkayga ku filanahay, biilkooda aan kafaynayo, xataa guri aan u iibiyey, weliba akoonana aan furtay aan lacag ku kaydsanayo. Sanad kale markaan ninkii la shaqaynaya lacag fiicanna aan haysto, gurigii baan imid maalin maalmaha ka mida. Hooyo way ii yeedhay, waxay igu tiri, kaale Qusay, maanta sida qof weyn ayaa lagula hadlayaa, soo fadhiisa halkan. Waxaan idhi, maxaa dhacay? Anigoo yaro naxsan oo isle maxaa jira talow. Hooyo waxay tidhi, isdeji, waxba ha nixin, khayr un baan kuugu yeedhayaa, wax kale ma jiro, waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo gabadh. Markaasaan idhi, gabadhu yay tahay? Aawe, xaggee joogtaa? Anigu miyaan garanaya? Maya, waxay tiri, wax gabadha meel kuma ogey, waxaan rabaa inaan ku ogeysiiye inaan doonayo inaan kuu guuriyo. Markaan ogolaanshiyo aqbalkaa helana, dee markaasaan kuu guurinayaa gabadha. Yacni waxaan rabaa inaan ka howlgalo guurkaagii oo aan gabadh kuu soo raadiyo. Ma waxaa jirta wax gabadhahoo qalbiga aad ku hayso, wax gabadho aad jeceshahay ama aad aragtay ama aad doonaysay ama xataa aad jeclaan lahayd in laguu doono, mise aniga dookhayga ayaad ku kalsoon tahay oo gabadh ayaan kuu soo raadiyaa? Waxaan idhi, anu hadda guur diyaar uma ihi, ma raba hadda inaan guursado. Waxaan rabaa inaan guri weyn iibsado, gaadhi aan jeclahay intaan magaciisa u sheegay, gaadhi noocaasa inaan gato. Kadib markaan qani noqdeen, idinkana lacag idiin sameeya, ana lacag aan samaystay, mashruucyo anugu aan leeyahay aan furto, markaasaan doonaya inaan guursado, laakiin hadda guur diyaar uma ihi. Hooyo waxay tiri, guurku kaama celinayo haddaad mashruuc samaysanaysa, haddaad guri dhisanaysa, waxba kaama celinayo guurku. Bilcaks, guurku khayrkiisa iyo barakadiisu wataa. Annaga waad nagu filan tahay, naftaadana waad ku filan tahay, xaaskaad guursatana waad ku filaan doontaa. Xaasas haddii lagu guuriyo xataa waaba hale, xataa waad ku filaanaysaa. Qof walba oo maanta gabadh aan weydiisanana si dhaqsaa ayuu inoo siinaya, waayo waxaa tahay wiil karti leh, dadanimo leh, khibradiisa iyo kartidiisa ku meel maraya. Yaaba ku heli karayaba, dadkuba inay isku kaa dilaan baan ka baqayaaye. Anigii markaasaan qosloon dhahdahay, waalin intaad igu tiraado waa laysku kaa dilaya, yaana darbiyada jeedhine. Hooyo waxay tiri, marka kuma ammaanayo ee waxaa tahay unbaan sheegayaa, waxaa tahay wiil aada u wanaagsan. Ugu dambeyn waxaan idhi, hooyaan, waxaa jira gaadhi aan jeclahay oo aan ku hamiyey inaan gato, gaadhigaa noocaas iyo noocaasa markaan gato ayaan guursan doonaa. Hooyo waxay igu tiri maya. Anoo markaa aan guur diyaar u ahayn, laakiin rabo uun inaan hooyaday raaligeliyaan, iska aqbalay oon ogolaaday. Isbuuc kadib maalin baan guriga imid, hooye iyo aabba iyo wiilkii Riyaad ahaa intay hees shiteen, heesahan laga shida aroosyada ee dhaqan dhaqanka, yacni waxyaalaha oo arooska laga daara sida baraamburkeen oo kale camal. Meeshan la ciyaarayaba aan imidoo raqaska ka dhacaya aada yaabto. Anigii waan yaaba, waxaan idhi, see wuxuu jiraa? Khayr khayr, istaaga bal, waxaan damiye ila hadla, maxaa maanta idinka qaldan? Miyaad waalateen? Riyaad intuu soo orday buu wuxuu igu yidhi, yaa cariis, waxaa tahay cariis, waxaa tahay cariis, waxaa lagu guurinayaa. Bas hooyo waxaan ku idhi, haye hooyo, dhaqsahana.
Soodigii igu lahaa gabadh baan kuu soo raadinaya, iga dhaaftay. Marka gabadh baad meel kusii ogeyd. Waxay tiri, maya maya, gabadh meel kuma sii ogeyn, laakiin waxaan kuu soo helay gabadh aad u qurux badan oo wanaagsan. Markaasaan idhi, magaceed miyaan garanayaa anigu? Dariska miya, qaraabada miya, ma garanaya? Haddaad ii sheegto inaan garto may dhici kartaa? Waxay dhahday, gabadha waxaa la yidhahdaa magaceeda Aaya, oo Aaya oo keliya mahe, waa Aaya fi jamaal. Haddaad aragtid waad suuxaysaa gabadha siday u qurux badan tahay, gabadh indho waaweyn oo itaalkeedu dheer yahay oo san dheer oo timo dheer. Markaasaan idhi, bas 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 hooy, maxaa kugu dhacay? Meesha Riyaad baa joogay, soo ma aragtid ninkan wuu qoslayaay? Xaaskayga mustaqbalka anigu ma rabo in nin lagu hor ammaano. Meesha Riyaad baa jooga, Riyaadna waa nin. Riyaad wuu qoslay, wuxuu anu waan yarahay, waxaas ma gaadhin weli. Midda kale walaalkaabaan ahay, maxaa ani ma xaaskaaga haddii la ammaano xataa maxaa dhiba? Mayaan idhi, maya maya maya, nin baa tahay, nin rag ah, yaryaraysi ma laha. Meel khaasa ani la iigu ammaanaya oo la iigu faahfaahinaya gabadhan guursan rabo. Aaba markaasi wuxuu yihi, haye, gabadha timaheedu way dheer yihiin, haye noo wad sheekada. Maya, waxaan idhi, hooy, meelay aabbihi Riyaad joogaan kagama sheekeynaysid xaaskayga mustaqbalka. Aniga hooyo waan orodnay, aabbihi Riyaad way nagu qosleen, qolkaygaan galnay, albaabkaan soo xidhanay. Hooyo markaasay ii sharaxday gabadha oy tiri, kuguma kaftamayo, gabadhu waa gabadh aada u qurux badan, dad wanaagsan ka dhalatay, wanaagsan, haddaad aragto waad ku qancaysaa. Muddo 4 beriya kadib waxaan tegaynaa gabadha gurigooda, waxaa la idiin soo sameynayaa aragtidii sharciga ahayd. Waan israacnay aniga iyo hooyo aabbo, waxaan tagnay gabadha gurigoodii. Gabadhii markaan arkay aad baan uga helay. Maalinkaa aan baxaynin gabadha gurigooda u soconay, naxdinta iyo jaraynta iyo karkabada iga muuqatay, waxaan isiri malaha gabadhaba adaa ka cabsi badan maanta. Laakiin waan labisnaa, wixii barfuun xaafadda yaallay oo dhanna intaan isku wada daray baan isku buufiyey, anoo marmarka qaar yaabayo isle waxaasaan u carfaya saan maanta u udgoon adigii miya. Waxaan tagnay gabadha gurigoodii. Waxyar kadib gabadhii baa timid, mise gabadha waaba say hooya sheegaysay, waaba aaya fi jamaal, quruxda iyo sida loo degan yahay, akhlaaqda, xishoodka, hoos loo eegayo. Gabadhii waaban ka helayba, anoon xataa magacaa dhihin oon la hadal oo xataa ayna gabadha sidaa ii soo eegin, ay soo degtay qolka fadhigay soo fadhiisatay, waaban weyba i cajabisayba. Cabaar markii la hadhadlayay waxaa la yidhi, waxyar isbarta, sheekaysta. Labadeedii waan isla hadalno. Gabadha waxaan ku yidhi, magacaa? Aaya. Bismillah, aayaddii quruxdaa tahay, bismillah, qurux badnidaa, qof saanu qurux badan weligay maba arag. Waxaan ka baqayaa markaan baxeen is idhaahdo kac, indhahayguba inay kaa jeedsan waayeen, anoo saan kuu soo eegaya intaan baxa albaabka armaan jiidha. Gabadha way igu qososhay. Markay qososhay waxaan dareemay inay iga heshay. Waxay igu tiri, marka maxaad ka shaqaysaa? Waxaan ku ihi, baabuurtaan iibiyaa, baabuurtaan dayactiraa, maalinkii oo dhan waxaan ka shaqeeyaa, gaarigan waa intaa hal mar baa la isticmaalay, anaa qurxiyey, anaa saan baabuurkiiyo shaqadiiyo wixii baan uga sheekeeyay, anoo yacni raba inaan la kaftamo ka qosliyo. Cabaar bay gabadhii marka haddana igu qososhay. Marka waxaan dareemay inay iyaduna i cajabisay. Anaa iska dhaadhiciyay, iyadu imay odhan waad i cajabisay walaa waxba. Waan soo baxnay. Hal maalin kadib hooyaa lasoo wacay, waxaa loo sheegay gabadha inuu wiilku uu cajabiyey. Aniguna markaasaan farxad la boodbooday. Dee hooyaday xataa waan qaaday maalinkaa farxad darteed, waayo waxaan idhi, waxaa tahay hooyo wanaagsan oo dooq wanaagsan. Alla dooq wanaagsanida, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaabaad u malaysaaba gabadha markaad soo xulaysay inaan kugu dhex jiray. Hooyo waxay tiri, gabadhan waxaan kusoo helay dee raadin, toyasho iyo tilmaan iyo xan iyo xamxam iyo xuuraankiibaa iga dhammaaday, markaasaan gabadha soo helay. Haddee gabadhan iyana gacmahaaga ka fakanin. Khalaas, gabadhii waan doonanay, doonistii baa dhacday, xafladii oo la isugu doonay, la isugu khuduubinayay. Wax yar kadib waxaa la yidhi waxaa dhacaya meherka. Wax yaroo maalmo ah kadib, isbuucyo kadib, waxaa dhacay meherkii. Waxaa la yidhi 4 bilood kadibna waa la isu kiin guri geynayaayo, waa hoyntii. 4tii bilood dee way ila badatayba, ani waxayba ila noqotay 4 sano. Waxaan leeyahay gurigayga diyaarsama ii dhahaan, wax walba waan haystaaye, maan 4 beri kadib maan la iisoo galbiyo, 4 berina maan guriga ku diyaariya baan leeyahay. Hooyo waxay tiri, maya, saas maaha, adiga gabadho isbarta, gabadho ha ku barato, reerka gabadhaan baranaynaa, reerka gabadho hayna bartaan, 4taa bilood waa isbarasho. Aaya markan waa la ii meheriyey oo waa xaaskaygii sharciyan, laakiin caadaadka iyo dhaqamada iyo taqaaliidka dartood isma arki karno. Gabadha haddii aan xataa rabo inaan arko, gurigooda baan ugu tegaya anigu bas, hadiyad baan u geynayaa, gurigoodaan ugu tegayaa, waan la sheekaysanayaa, taleefankaan iska soo wacaynaa, waan sheekaysanaynaa bas, si kale ma jirto, meel kaloo la isku arkayaa ma jirto. 4 bilood kadib marka la iisoo galbiyo, markaas unbay dee si rasmiya xaaskayga u noqonaysaa. 4tii bilood marka anigu waxaan go-aan ku gaadhay intaan shaqaynayay shanjibaarkeed inaan shaqeeyo.
Si aan u kasbado lacag wanaagsan, xaaskayga aan u dejiyo guri qurux badan. Ma rabo inaan guriga reerkaygu degan yihiin dejiyo. Waxaan rabaa anigu keligay inaan guri dejiyo, alaabtiisa iyo guriga iyo wax wada dhammaystiran oo anigoo aan leeyahay gabadhan aan kusoo galbisto, meel khaasa aan dejiyo, nolol qurux badan halkaa aniga xaaskaygu aan ku wadaagno. Markay 4tii bilood 3 dhammaatay, hal bilna dhiman tahay, unbuu maalin maalmaha ka mida isoo wacay odaygii Aaya aabaheedaha. Marmarka qaar marka anigu Aaya iyo gurigooda waan tagaa, hadiyad baan u geeyaa, waan la sheekaystaa, waan iswacnaa. Barashadii way noo socotaa. Aaya way i jeclaatay, anigu waan jeclaaday. Markaan sheekaysanayno waxaad noo malaysaa sida laba qof oo iyagu isdoortay oo isdalbaday oo iscalmaday, laba qof oo la isku daray iyo waxaas nooma malaysid, calashaan sida aan isu fahmayno ee aan isugu qanacsannahay. Waxaa isoo wacay Aaya aabaheed. Wuxuu igu yidhi: "Ii waran wiilkayga Qusaya, xageed joogtaa?" Maalinkaa shaqo maan lahayn, waxaan iska joogay oo markaa uu isoo wacaya ku dhex jiray masjidka. Waxaan ku waxaan joogaa masjidka, waa la adimay, aqinkaan sugayaa, wax yar kabacdina dee salaadaan sugayaa, masjidkaan ku dhex jiraa. Wuxuu igu yidhi: "Bacda salaad, markaad salaada kasoo baxdid, waa salaadii casar, salaada casar kadib, bacda alcasar igu imo gurigayga, waan ku sugayaa." Odaygu marka sida uu u hadlayay waan ka yara naxay. Si waxay ahayd si oo hadal aad u malaysid hadal oo balaayo sheegaya camal, oo ma ku farxin hadalkiisa. Anoo walwalsan baan salaadii tukaday oo isla talow maxaa dhacay, talow maxaa qaldan. Salaadii markaan sidaa uga baxayba waan orday, waxaan tegay gurigii Aaya iyo waxaan fadhiistay marka qolkii fadhiga. Aaya aabaheed baa ii yimid. Aaya aabaheed markuu ii yimid uu isalaamay, uu soo fadhiistay, wuxuu bilaabay marka inuu ii ammaano: "Wiilkayga waxaa tahay wiil wanaagsan. Anigu gabadhayda markaad soo doonateen een idin bartay, si deg degaan kuugu meheriyey. Ma odhanin nin jaamici oo jaamacada ka soo baxay oo shahaadooyin wata, ma odhan. Waayo nin kasta oo shahaado wata iyo mid cilmi leh iyo midaan cilmi leh, nin walba kartidiisa iyo raganimadiisa unbaa anfacaysa. Waxaan kugu doortay waxaa tahay wiil wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, aabbaha waa aabbo wanaagsan, reerkiinu way wanaagsan, wax walba waa wax fiican." Marka wadnaha wuxuu leeyahay geg geg. Waxaan isleeyahay odaygan kolley waxbuu soo wadaa, fii shay bilaash iima a ammaanayo odaygani, wax unbaa kolley soo socday, talow muxuu dhihi doonaa? Waxaan leeyahay hadalka dhamme ma dhahdaa, haddana waan iska sugayaa. Wuxuu igu yidhi: "Marka wanaag baan isku baranay iyo fiicni iyo khayr iyo waxaan isku baranay dee weji wanaagsan. Maadaamaan isku baranay weji wanaagsan, waxaan rabaa haddana inaan ku kala dhammaano wejigii wanaagsanaa ee aan isku baranay. Oo gabadhaadaabad ii meheriso, 3 bilood igu mehersanoo bil bisaa ii dhimane, gurigaygii iyo alaabtiisii iyo aqal baaban galay oo guri baan xataa iibsaday. Odayo, maxaa kaa qaldan? Seen u kala dhammaanaynaa?" Hadalkaa markuu yidhi, waxaan isku baranay wanaag, haddana waxaan doonayaa inaan ku kala dhammaano wanaag. Aayaa ileen qolkan aan ku jirno iridkiisa taagnadoona maqlaysay. Hal mar bay gabadha qolkii soo gashay, na soo ag istaagtay. Markaasay tiri: "Ma kala dhammaanayna, anigu Qusay waan jeclay. Aaba, maxaa kugu dhacay? Anigu Qusay waan rabaa." Odaygii intuu kacay gabadhii labada indhood darbaaxa ku dhuftay buu yidhi: "Naa kalabadii, maxaa ku soo geliyey majliska ragga? Ka bax meesha." Dee waxay tiri: "Meesha rag kaleba ma joogay, adiga iyo ninkaygii unbaa jooga. Qusayna waa ninkayga, adna aabbahay baa tahay." Wuxuu yidhi: "Meelaan anigu ka hadlaya seed uga hadashaa? Anaaba hadlaya, seed hadalkayga hadal ugu dari kartaa?" Waa la eriyay gabadhii iyadoo ooyeyso, sii qaylinaysa, "Qusay waan rabaa, Qusay waan jeclahay," iyadoo dhahaysa laga saaray meeshii. Aniga waxaan ku hadlaba iima yaalee. Waxaan idhi: "Maxaa dhacay marka, adeer? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxaan sameeyey? Maxaa si ah?" Wuxuu idhi: "Horta kow, xabsi baad gashay ood ku jirtay 2 sano, waad iga qariseen, noomaad sheegin adigu iyo reerkiinu midna inaad xabsi gashay. Dee waxaasi wax basiiduu ahaa. Anigu macallin baan la dagaalay, dad ma xadin, gabadh ma xoogin, hanti ma dhicin, qof ma dilin. Dembiyada xabsiyada lagu galo kii ugu fududaaba ahaa, qof baan la dagaalay bes. Inaad xabsi gashay noomaad sheegin, koow, waad qarisay. Mideeda kale, waxaan ogaanay oo aan soo maqalnay oon soo ogaanay qabiilka aada noo sheegateen iyo dadka aad sheeganayseen iyo faamilkiina inaydaanba ka tirsanayn, aada iska sheeganaysaan uun qabiilkaas, asalkiina iyo nasabkiina inaan la aqoonin oo qabiilkaa aydaan ka dhalanba." Markaasaan idhi: "Yaa Ilaahi, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaa hadda cunsuriyaddii ma idaba socotaa? Ilaa hadda ma waxaa idaba socota masiibadii aan jaamacadahayga ku seegayeen, xabsiyada ku galayeen, dambiilaha ku noqday? Talow ruuxa inkaarta qabee odaygan beentaa u sheegayaa waay." Waan iska garanayaa marka anigu cid kale maaha, waa Leith, waa ninkii xumaaya mariidka ahaa ee inkaarta qabay ee cunsuriga ahaa. Waxaan ku hadla marka ma garanay. Waxaan idhi: "Adeer, waxaa wanaagsanaan lahayd inaad wax hubsatid. Maad wax hubsatid? Soo ma fiicnaan lahayn inaad wax hubsato?" Wuxuu ihi: "Waan hubsaday, dad idin huba Oo dadkii yacni cidda aad sheeganaysaan ah oo dadkii dadka idinku xigay ahaa noo sheegay inaydaan qabiilka ahayn, inaydaan cidda ahayn, laakiin waxaad tihiin dad wanaagsan, wanaag mooye wax kale idinkamaanaan arkin. Haddana waxaan rabnaa wanaagaan isku baranay inaan ku kala dhammaano, saa ku kala tagno. Anigu waxaan iskaga soo baxay, waxaan idhahaye dhib male, waan kala dhammaanaynaa, bal dee waalidkeena waan la soo tashanaya, waqtina waan u baahnahay. Waan iskaga soo baxay. Gurigii baan imid anigoo cadhada i haysa, indhaha intay ilin iskaga soo igaga soo is istaagto, mararka qaar ka yaaba shil inaan galo. Gaari baan watay oo ciil, yacni dhuuntu i kala go-an tahay oo indhahayga ilin intay ku istaagto, ilinta inaan iska tirtiramahay wadada horteyda xataa aan arkayn baan guriga imid. Hooyii baan arrinkii u sheegay oon ku idhi, Layth inaan xabad madaxa kaga dhufto ma ahane igama hadhayo, adduunyada meeshaan galaba wuu idaba socdaa. Hadda la iguma odhanin waa isagii qofka warkan sheegay, laakiin ninkani wuxuu ihi dad idiin xigoo idin garanayaa warkan noo sheegay, cid kalena ma aha, maxaan sameeya? Odaygii wuxuu ihi gabadhaydii waan kaala noqday, waa gabadhaan 3da bilood isu diyaarinayay, maxaan sameeyaa? Aabba wuxuu ihi dhib male, gabadh kalaa ka badan. Hooyana waxay tiri sidoo kale dhibaato male hooyo, gabadh kalaa ka badan, dadkaasna runtaa loo sheegayaa. Aabba wuxuu ihi markaa anaga qabiilka aan nahay sheekha u weyn qabiilkaas iyo dadka ugaasyada ah baan u tegayaa, waxaan leeyahay dadkan ha layga qabto idulmiyaya, sidoo kale dadkaasaan kaxaynayaa, gabadha aabaheed baan u geynaya, iyagaa la hadlayo, runta usoo sheegaya. Anigu waxaan idhi may, laa uwaas walaa sheekh walaa shariif, cidaan ku qancayaa ma jirto. Waxaan u baahanahay magaalada caasimadda inaan aado, caasimadda iigu soo dhow, DNA inaan iska qaadaabaan u baahanahay, inaan qabiilkaa ka tirsanahay asalkaygu. Midda kale odaygu wuxuu igu yidhi sodogay ihi asalkiinu carabba ma tihidinba, waxaana loo sheegay asalkiinu inaydaanba carab ahayn ood qabiilkan iska sheeganaysaan, qabiilkan iskaba dhaafe, xataa carabba maba tihidinba. Anigu waxaan idhi marka waxaan u baahnahayba inaan DNA iska soo baadhan, asalkayga faracayga meeshaan ka imid inaan soo ogaadaaba rabaaba, maba yeelayaba ilaa oon DNA iska soo qaado. Abahay wuxuu yidhi lacag badan baa DNA-ga lagu baadhaa. Waxaan idhi ilaahuma waan gurigayga iibiya haddaan rabo, waan iska soo baadhayaa, ma jirto. Aabahayna wuxuu yidhi waan ku raacayaa. Aniga aabba waan israacnay, magaalada caasimadaan aadnay, dhiig baa layga qaaday, DNA baana laga baadhay, jawaabtii baa soo baxday. Dad carabaa tihiin baa layidhi oo asala weliba, yaa idinku yidhi carab ma tihidin? Maxaa midda kale shakiga idinku abuuray? Dad waxaa jira xanuunsanaya, wax ka qaldan yihiin oo aaminsan dadka inay ama sida ay u abuuran yihiin iyo quruxda kaga fiican yihiin ama midabka kaga fiican yihiin ama qabiil kaga fiican yihiin. Dee basharku waa wada basharun, caraa laga wada abuuray, caray u wada noqonayaan. Leen basharka oo dhan Aadan baa laga abuuray, Aadanna dhoobaa laga abuuray. Sidee buu insaan insaan kale uga wanaagsanaan karaa? Waa iska soo noqonay aniga aabbo, dib baan usoo safarnay anagoo warqadii wadana. Waxaan u tagnay odayaashii aabba uu sheegayay, ugaasyadii iyo sheekhyadii qabiilka. Laba oday oo dad waaweyn oo dadka yacni lagu kalsoon yahay ahaana raacay. Waxaan u tagnay gurigii Aaya iyo Aaya aabaheed baa loo tegay. Odayaashii baa u waramay, warqadiina waan tusnay. Waxaan ku dhahnay indhahaaga ku qanac adigu. Odayaashii marka odaygi way u caqli celiyeen, waxay ku yidhahdeen hadduu adigu qof faasiqa kuu yimaado war kuu sheego, miyaad iska aaminaysaan? Waxbaa la hubiyay, mad wax hubisid. Annagaa dadkii odayaashii qabiilka ah madna weydiisid. Haddaanu anagu kugu nidhaahno qofkani qabiilkayaga ka mid maaha, macnaheedu waa inuuna ka mid ahayn, laakiin annagiibaa kule waa ka mid, waa dadkayagii, annaguna ka mid baa nahay, iyaguna waa naga mid, na aamin. Marka anaga wuxuu waayahay, raaligelin baan bixinayaa, raali ahaada. Gabadhii wiilka sidoodii la isu siiyey, la isugu meheriyey weeyaan, arooskoodu bil kadib buu dhacayaa, wax walbana waa sidiisii. Anigu markaasaan go-aan ku gaadhay marka inaan karaamo iska raaraadiyo, jacayl jacayl iyo aaya aaya waa la iiga daran yahay, leen waa la iigu xadgudbay. Odayga intaan warqadii u dhiibay baa waxaan ku idhi warqadan waxaan kuugu keenay inaan ku qanciyo ee kuugumaan keenin si gabadhaada aad iigu soo celiso. Odayaashan iyo dadkana waxaan kuugu keenay inaan ku qancino cidda anagu aan nahay, inaan kuu cadayno bas, kuugumaanaan keenin si aad aaya noo siiso. Gabadhaada waadna siisay, waadna noo mehersay, xaaskaygii bayna ahayd, hal bil baana ka dhinayd waqtigii aad iisoo galbin lahayd, waadna igala noqotay. Gabadhaada waa sidii aad igala noqotay, ma doonaya anigu, khalaas. Soomada dhan wanaag baan isku baranay, wanaag baan ku kala tegaynaa, wanaaggii unbaan ku kala tegaynaa. Waan iskaga soo baxay qolkii. Marka aabbayo odayaashii baa cabaar odaygii la hadhadlay, iyaguna way iga soo dababaxeen. Banaanku aabba iigu yimid anoo xanaaqsan oo gaadhigaygii ag taagan. Aabba madaxa intuu iga dhunkaday buu igu yidhi maanta karaamadaadii iyo jacaylkaagii baad isku bedelatay, jacaylkaagii baad iibisay, waxaad ku iibsatay karaamadaadii iyo sharaftaadii, kor baad madaxayga u qaaday, waad mahadsan tahay. Madaxuu iga dhunkaday, khalaas. Wuxuu yidhi gabadhan ama mar kale ha laguu soo sasabo, ha lagu siiyo, mar kale guurso, ama tu kale ha laguu doono.
Laakiin maanta nin dee karti iyo karaamalaad iska dhigtay. Odayaashii way tageen. Ninkaasna waxaa la yidhi waa laydinkala hadlayaa, meel baana laydinka saarayaa. Hadduu dib dambe akhlaaq xumo iyo hadal xumo iyo edebdarro idinla yimaadana, waa la dacweynayaa ninkaasoo dowladda meel idinka saaraysa, annaguna makhraati baan ku furaynaa. Guriga iyagii baa nimid. Aabbo waxaan ku iri, fiiri aabbo, dad xuna oo qalbiga ka jiran oo annaga midabkayaga nagu takooraya darteed sababta aadan qabiilkaaga uga tirsanayn ee xafladaha aadan u aadin, aroosyada aadan u aadin, duco hadday leeyihiin aadan u aadin, yacni qabiilka sababta aad uga dhex baxday maleyth iyo waxa la midkaa dartoodba ma doonayaan idhi anigu. Marka ninkaa xunkaa wuxuu sheegayo inaan u rumayno, waxaan rabaa meel kasta inaan saas u taagnaano, hadday xaflad tahay, hadday duco tahay, hadday aroos tahay, hadday tacsi tahay, wax walba inaan qabiilkeena la qaybsano. Ma ninkan xunka ee mariidkaa dartii baan qabiilka uga baxaynaa? Wuxuu yihi, maya wiilkayga, markii hore waan qaldana, laakiin hadda soo saddex raga ma nihin? Saddexdeenuba wax walboo qabiilkaasi ay samaynayaan waan ku jirnaa, waa diyaar. Go-aankaasaan gaadhnay. Maalin maalmaha ka mid ah marka muxuu ahaa, qabiilkayagu waxay samaysanayeen xaflad. Xaflad dee qabiilkoo dhan uu iskugu imanayo, meel inta teendhooyin lagu dhistay, xoolo lagu qashay, lagu ducaysanayo. Nimanka qabiilkoo hal uuna ka maqnayn baa meesha isugu imaanaya. Aniga iyo Riyaad iyo aabbo waxaan ugu talagalnay meeshaas inaan aadno. Waan soo labisanay. Annakoo labisan oo faraxsan baan gaarigaygii kusoo qaaday aabbe iyo Riyaad. Waxaan nimid xafladdii. Xafladdii markaan nimid, dadkii oo dhan waan wada salaanay. Waxaan ku aragnay xafladda sidoo kale ninkii xumaaye mariidka ahaa iyo qaar lamida kuwa lamidkii. Marka waan dareemaynaa inay nayasayaanayna takoorayaan, si fiican noo salaamaynin, laakiin isagu maba aamusi karaba. Wuxuu yidhi, haye, maanta dad baa waxay ismoodeen dad baa yacni maanta waxay ismoodeenba dad caadiya inay yihiin, oo dad ma nihin miya? Awal dhagaxyaal maan ahayn? Maxay meeshana keenay? Maxay meeshan kasoo dooneen? Haddaan isleeyahay wejiyada noocan aad arkaysaa meeshan maba imaadeenba. Yaa wax oo hadallo xunxun oo jees jeesa. Intaan soo booday baa waxaan damcay gafuurka inaan feedh ku jabiyo isaga dhanba. Aabba intuu i qabtay buu wuxuu ihi, sug, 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 aduu dagaal kama weynaanaysid miya haddaad ninkan dartii xabsi u gashay? Xataa naga dhaaf, waxaan ha iska hadlee. Aabbahay marka intuu kor u hadlay buu wuxuu yidhi, dadka xanuunsanaya ee qalbiga ka bukay, aaminsan inay iyagu dad bini aadana yihiin, dadka kalena xayawaanaad camal ka aaminsan, ee aan ixtiraamka lahayn, waa inay ixtiraam yeeshaan, haddii kale dee gacmaha yagaan iskaga reebaynaa. Hadalkaa markuu aaba yidhi, dadkii isagii bay soo fiirfiiriyeen. Isagii uu iska tegay, meel buu fadhiistay. Xafladdii baa la joogay, waqti baan dadkii la qaadanay, dad cusub baan soo baranay, dhalinyarana laala eg baan soo baranay, dad dee waxaan soo baranay wejiyo cusub oo dhowr boqola camal. Ilaan dadba si fiican umaanaan aqoon, dadba maanaan dhexgeli jirin. Waa maalintii ugu horreysay ee aan dad dhexgalaynin, qabiil iyo tol iyo niman iyo afaarahaas aan dhexgalayno weeyaan. Waxaan ka soo baxnay meeshii xafladda ahayd, banaankaan nimid. Marka meeshu waa teendhooyin waaweyn oo dadkani ay dhisteen oo ay leeyihiin waxbaan ku ducaysanaynaa ama xaflad baan ku qabsanaynaa. Wax meeshan banaankeeda marka waxaa taagan baabuurtii dadkan meesha ku jiroo dhan baabuuradoodii. Markaan soo baxnay eenu gaadhigaygii rabnay inaan kaxaysano, dadkiina meesha qaarna ay ku jiraan, qaarna ay baxayaan, oo qof walba gaadhigiisi meesha uu ka kaxaysanay meesha banaanka ee baakin ahaanta loogu talagalay. Ninkii oo meesha baakinka taagan baan ugu imaanay. Marka ninkii ahaa Layth, Laythka ilaan awal gudaha markuu ku jiray dadkan aan akhlaaqda lahayn xisho ha xishoodaan baa layidhi, wuu aamusay, soo maaha? Si uu hadallo xunxun noo yidhaahdo darteed wuxuuba soo istaagayba banaanka, banaankuuba nagu sugayaaba. Markaasuu wuxuu yidhi, haye, maxaad lahayd hadaa'i? Ninkii baabuurta, ninkii maxayga? Intuu aabbahay ku yidhi buu hadalkaad hadaa'i lahayd dheh, hadda anuu keligeeya hadalkii igu dheh, hadaa'i dad baad ismaqashiinaysay. Aabbahay maalinkaa wuu xanaaqay. Marka khalaas, waa maalinkii koowaad een arkaya aabbahayow intuu xanaaqay, xanaaq dartii yacni gacmihiisu ay saa u jaraynayaan. Ninkan intuu u adkeysan kari waayay buu soo ag istaagay, feedh buu ku bilaabay. Laba feedh iyo dharbaaxa markuu ku dhuftay, wuuba cararayba Leythkii. Big gaadhigiisu halkaasoo kale yaalay buu galay. Markaan arkay ninkii sii ordayo gaadhigiisa galaya, yaan isiri armuu wax soo qaadanaya, wax uu aabbaha ku dhufto, qori miyaa, baangad miyaa, wax armuu soo qaadanaya talow. Ilaa ninkani nin saa ku aamusayo shartiisu intaa ku baaba'aysa meehe. Siduu usii ordayin buu gaadhigiisa albaabkiisii furay, saa unbuu gaadhigii u galay, isla markiiba wuu soo baxay, qori buuba soo qaatayba. Ma uu hadlinba intuu soo ordayo halkanoo kale soo istaagay. Aniga iyo aabbahay iyo Riyaad waan yaabanay, waan eegaynaa ninka. Hal xaboo aabbahay wuxuu kaga dhuftay wadnaha halkaas, laabta oo dhinaca bidixda u badan, yacni meel dilaa uu kaga dhuftay hal xabo. Aabba wuxuu ku dhacay dhulka.
Dadkii wixii teendhada ku jiray, wixii bannaanka taagnaa, qaarkii baabuurtooda ku jiray, dhammaan dadkii hal mar bay nagu soo arureen. Isagiina waa la qabtay, meeshii boolis baa yimid. Riyaad markuu cabaar fiirinaya aabbahayo intii xabadi ku dhacday oo dhulka ku dhacay dhiigbaxaya, wuu suuxay. Aniga laftirkaygu waan khalkhalay. Qof xabadi ku dhacday weligay ma arag. Filin iyo wax la jilaya inaan TV ka daawado maana, xabad runa oo qof runa ku dhacaysa waa maalinkii iigu horreysay aan arko, iyo dhiig runrun ah oo saan qof uga daadanaya. Haddana qofku waa aabbahay. Anigii waan khalkhalay. Aabbo kac, aabba indhaha ha isku qabanin, aabba indhaha kala fur, aabba ila hadal. Aabbo marka naf xun oo sakaraada isagoo haysaa waxaa lagu qaaday ambulance. Ambalaastii haddii lagu qaaday aabbo, waxaan aadnay isbitaalkii. Isbitaalka iridkiisa markaan saa uga sii galaynayba wuu dhintay aabbo. Ninkii ma cararin, dee umaba suurtagelaysa inuu cararee, wuxuuba ku dhex jiraa dhowr boqol oo qof. Markiiba waa la qabtay, booliis baa loogu wacay, isagana waxaa la geeyey saldhiggii booliiska. Aabbana isbitaalkii ayuu ku dhintay. Waxaan gurigaygii kusoo noqonay anagoo labisan oo faraxsan oo uduga iyo carafta naga soo baxaysa aad yaabtid baan gurigaygii ka tagnay, anagoo maryahayaga wada dhiig yihiin oo murugaysan oo ooyeyna. Ilaahay meesha uu wax ka wadwado, maxaa la dhihi jiray, dameera weyle ka dhala. Xafladda inaan aadno anaa u sabab ahaa, laakiin haddaan isleeyahay ninkii xumaay mariidka ahaabaa joogay, qori baa gaadhiga u saaran, dagaal baa dhacay, aabbahabaad waayeysaa, dee maanaan aadnin. Laakiin waxa soo socda cidna ma oga, qofna meesha uu ku dhimanayo ma oga, qofna goorta uu dhimanayo, sida uu u dhimanayo qofna ma oga. Tacsidii ayaa bilaabatay marka. Dee aabbo waa la aasay. Aabbo markii la aasay, qabiilkii oo dhan aaskii way kasoo qayb galeen. Intii qof meesha joogtayba oon midh ka maqnayn baa kasoo qayb galay aaskii. Sidaa qofka marka loo aasay, qabriga inta la duugo, dee carada iyo wax walba lagu duugo, dhagaxyada la kor saar saaro, waxaa la bilaabaa qofka in loo duceeyo, soo maaha? Su-aalihii baa la weydiinayaa, Ilaahay su-aalaha u fududeeyo, u duceeyo, waa loo duceeyaa qofka. Sidaa markii loogu ducaynayey ee sheekhii qabiilka u weynaa intuu u duceeyey, ducadii ay dhammaatay, baan idhi, anaa hadlaya, hala i dhagaysto. Maalinkaa ma garanayo meesha jur'ada intaa la egayo kartida aan ka keenay. Waxaan idhi, i dhagaysta, qofkii isku daya inuu noo yimaado oo intuu gurigayaga noogu yimaadana mashquuliyo, madaxana xanuuniya, Leyth iska cafiye iyo Leyth daaye iyo mag qaata inuu yidhaahdo, qofkii isku daya gurigayaga noogu yimaado, haddaba ogow karaamadaada iyo sharaftaada inaad meel kaga dhacayso. Annaga iyo ninkaas waxaan ku kala baxaynaa sharciga bes. Qabiil qabiil iyo ilma adeer baa tihiin iyo saan iyo cafiye iyo mag baa la idin siin iyo hadiyadaa la idin guddoonsiin iyo waxaas idinkama yeelaya hadhow. Ilan waan iska garanaya, hadhow waxaa laleeyahay isku cid baa nahay, ilma adeer baa nahay, waxaasaa la odhan doonaaye. Qofkii waxaan idhi gurigayga intuu noogu yimaado isagoo Leyth nagala hadlaya noo yimaado, karaamadaada ha iskaga dheelin, haddaba ogow inaanan anagu ku maqlayn. Qabrigii baa laga soo dareeray. Ninkii Leyth ahaa waxaa u bilaabatay maxkamad. Maxkamaddii markii la saaray waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsiya, kabacdina icdaam, in la dilo, toogasho ka horna 5 sano. Toogasho inta badan layskuma xukumo wadamada Carabta, ama seef baa qofka kurka lagaga jaraa ama waa la daldalaa. Wadamada qaar waa laga yaaba xabad in qofka lagu dilo, laakiin inta badan icdaamka waa la dilaa qofka, waa la seef ama daldalaad. Waxaanu iskaga nimid marka gurigayagii baan kusoo noqonay markii maxkamadii la geeyey, lagu xukumay 5 sano, 5 sano kadibna dil. Waxaa noo bilaabatay marka marxalad mashquul, odayaal, sheekhyaal, ugaasyo, inaan waxa heer waxaana la gaadhsiiyey gurigayga aan ka qaxno, taleefanadeedii xataa nambaradoodii aan bedelano. Maanta dhan dad baa kuu imanaya, waa ina adeerkiin, iska cafiya, magqaata. Xataa waxaana lagu yihi 10 nin magtood baa laydin siinayaa, 10, kow, labo, saddex, 10 nin magtood qaata. Oo ma adduunyaan u baahanahay anaku? Lacag, baabuur, gawaadhi, wax kasta waan haysanaa, ma anaga adduunyo u baahan? Midda kale, ma ninkan aabbahay kibirka uu ku dilay baanaba iloobaynbay. Haddaan ninkaa cafiyo adduunka kumaba noolaan karaba, hal maalin intaan seexdo si nabada kumaba soo toosayba ciil dartii. Dadka ila hadlaya oo dhan marka ilan anaa qofkii weynaa ahoo lala hadlayaa, Riyaad wuu iga yaryahay, anaa layla hadlayaa, soo maha? Dhegtaasaan hadalkooda ka maqlaa, dhegtaasna waan kasii bixiyaa. 4tii sane hooyo aseeda ay u saarnayd waxaa u imanaysay oo u adeegaysay oo samarsiinaysay oo garab taagnayd oo u noqotay dee gacal gabadhii ahayd Aaya. Aaya markaas aabaheed waxaan ku yihi, gabadhaada ma rabo, waan kasoo tegay, mana furin, mana la ii soo galbinin xilliga uu dhimanaya aabahay. 5 sano oo waxaan galnay marka murug iyo xanuun iyo rafaad iyo fikir ah, waayo shantaas sano waxaan sugaynaa inay dhammaato si aanu u aragna ninkii oo la dilay, ninkii aabbahay kibirka ku dilay.
Odayaashiina halkanay maalin walba leeyihiin lacag baan idin siinaynaa iyo mag baan idin siinaynaa iyo ninkan iska cafiya, waa ina adeerkiina. Anna waxaa dhig inaanu dhigo ma rabo. Markii dambe waxaan go-aan ku gaadhay inaan idhahdo haddaan xataa cafiyayo Layth, waxaan ku cafiyayaa meesha ay ka dhacayso qisaasto. Ma doonayo inaan hadda idhaahdo waan cafiyey ama aan idhaahdo ma cafinin. Haddaan xataa hadda cafiyey, cidima soo daynaysa ilaa 5ta sano wuu xidhnaanayaa, soo maaha? 5taas sano markay dhammaato ee la gaadho maalinka la ballansan yahay ee la qisaasayo, bartaasaan ka sheegaya haddaan cafiyayo xataa. Intaa waxaan rabaa dhibka iyo dacwada faraha badan in la iiga daayo. Waa la joogay, maalmaha yimid, maalmaha tegay, bilo, sanado, waxaa la gaadhay yowmul mawcuud, maalinkii ballanta. Waxaan idhi marka maalinkaa ballanta haddaan xataa cafiyayo, meesha qisaastu ka dhacaysaan ku cafiyaya ama aanan ku cafiyeynin, anu hadalka lama rabo. Meeshii baa nimid. Dadkii waxay bilaabeen hadal: islaanta ma ujeedaa, waa Leyth hooyadii, qof kalama haysato, ilmo kalamay dhalin, naag isagu muu qabin, caruur muu dhalin, hooyadii buu biili jiray. Hooyadii hadda yaa korinaya, yaa haynaya, yaa mas-uul ka noqonaya? Hooyadii waxay noqonaysaa garab la-aan, way walwalaysaa. Oo hadday walwalaysana intaan anigu walwalnay in ka badan may walwalaysaa. Anigu sidaan u aamusnaa baa laygu yihi haye hadla, ciyaalkii Khalaf uu dhalayow, idinkaa amar la idinka sugayaa. Intaan walaalkay Riyaad gacantiisa sidaa u qabsaday, anoo ka raadinaya adayg iyo geesinimo gacanta walaalkay ka raadinaya, igu yidhi haye ku dhawaaq, adaa iga weyne, adaa lagu sugayaa, ku dhawaaq. Aniguna waxaan idhi waxaan ku qanacsannahay xukunka Rabbi ee ah qisaasta. Dadkii oo dhan markaasay intay wada naxeen bay hoosaa u fiiliyeen, laakiin aniga walaalkay Riyaad waan faraxsannahay. Ma naxaya anigu, maxaan u naxayaa? Waaban arkayayba indhahayga hortooduba ninkan aabahay ku toogtay bilaa sabab. Xagee naxdintu ii taalaa marka? Isaga laftirkiisa uqubaha ku dhacdee, intuu xanaaqay, intuu iskibrinayuu islahaa dadkan waad ka fiican tahay iyo waad ka wanaagsantuu iskibrinayay, kibirkii iyo cunsurnimadii, qaabdaradii iyo alla kacabsi la-aantii unbaa la gashay. Qof dil iyo kow kasi iyo waa lagu qisaasi waxaa ismuu lahayn laftirkiisu. Yacni laxdat alqadab, cadhadii unbaa, daqiiqadii cadhada unbaa waxaan oo dhan u geysatay. Khalaas, xukunkii baa lagu fuliyey ninkii, anagoo ujeednaa kurka laga gooyay. Dadkii markaasi wax ooyey iyo wax hoos eegay iyo wax naxay noqdeen. Anagu maanaa nixina, hab intaan isa sinaaniyo walaalkay baan faraxnay, waan kasoo dhaqaaqnay meesha. Gurigaa nimid, hooyaan ugu bishaaranay ninkii in la dilay, indhaha iyaga hortooda anagoo saa u eegayna in la dilay baan u sheegnay. Khalaas, ninkii markii la toogtay, markaas anagu waxaan go-aan ku gaadhnay noloshayada cusub inaan bilaabano, shaqadayadii say tahay aan u bilaabano. Markaasaa waxaan dalbaday in la ii soo galbiyo xaaskaygii Aaya. Aaya 5 sano ayay ii mehersaneeda isugaysay. Shantii sane ninkii aabbahay dilay uu xidhnaa, Aayana way isugaysay. Shantaas sano maalin walba waxay u imanaysay hooyaday oo ay la joogtay. Maalin walba wayna soo wacaysay, wayna garab taagneed. Iyada iyo reerkooduba marnaba nagamay garab bixin, yacni garab ayay noo noqdeen. Sidaasaa la iigu soo galbiyey Aaya. Waxaan degay gurigii aan ugu talagalay iyada inaan dejiyo. Aabaheed markuu ilahaa waan kuu diiday, gurigii aan u diyaariyey, gurigii baan degnay. Hooyaday iyo Riyaadna waxay degan yihiin gurigoodii aan markii hore reerka u iibiyey. Riyaad wuu guursaday, Riyaad hooyuu la degay. Xaaska Riyaad iyo Riyaad iyo hooyo guri bay ku nool yihiin, gurigii faamilka. Aniga iyo Aaya iyo saddexdayda caruurtana waxaan ku noolnahay gurigayaga khaaska ah. Aniga iyo walaalkay isku shaqaa noqonay. Mashruucii anigu aan ka shaqayn jiray iyo khibraddii aabbahay iyo khibraddii aan lahaa intaan isku darsanay baan waxaan bilownay inaanu ka ganacsano baabuurta, kuwa la dayactirayo, kuwa cusub, kuwa la iibinayo, kuwa la dalbayo, kuwa la soo dejinayo. Ganacsadayaal aniga walaalkay waxaan noqonay ka ganacsada baabuurta. Ilaahay albaab walba oo khayra iyo faraj intana loo furay baan waxaan noqonay dad hantiilayaal ah oo iyagoon jaamacada kasoo bixin, xataa walaalkay jaamacad muu galin, jaamacada iyagoon kasoo bixin, dad waxaan noqonay hantiilayaal ahoo khibradooda ku shaqaysto, ganacsadayaal dee la yaqaano ah. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like la saaraa. Dadku waxay igu yidhahdaan sheekadu inay dhammaatay waxaan ku gartaa markaad tidhaahda halkaa markay marayso. Hadda kadib sheekadu bartanka markay marayso waa inaan idhaahdaa halkaa markay marayso sheekadu waa inaad like saartaa. Muuqaalka like saar, layskama daawado dee. Hal xaboo dhaxala oo like abaan kuu lehay, ii reeb dhaxalkayga. Ma ii reebtay? Waad mahadsan tahay. Muuqaalka share garee, nagu soo biir channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo, asxaabtayadana ka mid noqo. Haddaad nala soo bilaawtad halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo. Waxa aan ka baranayna haddaba sheekadan, wax ra'yi shakhsiya oo aan ku daraya ma jiro, laakiin waxaan ka baranaynaa sheekadan oo ay ina baraysaa cunsurinimada iyo qabyaaladda Masiir xumadeeda iyo meeshay ku dambaynayso. Midda kale, haddii aad aragtid qof ibni aadama yasaya oo aaminsan inuu ama sida uu u abuuran yahay quruxdiisa kaga wanaagsan yahay, ama aaminsan qabiilkiisa iyo nasabkiisa inuu kaga wanaagsan yahay, ama aaminsan midabkiisa inuu kaga wanaagsan yahay, waa qof liito, qalbiga ka jiran, qalbigiisana ayna ku jirin haba yaraatee wax yar oo Alla ka cabsiya. Seebaad u aamini kartaa inaad qof ibni aadama ka wanaagsan tahay? Caraad ka abuurantahay, qofkana caru ka abuuran yahay. Caraa lagaa abuuray, caroon baadna u noqonaysaa. Aadan baa lagaa abuuray, qofkana Aadan baa laga abuuray. Shayga keliya ee lagu kala wanaagsanaan karo ee Ilaahay loogu kala dhowaan karo waa taqwada iyo Alla ka cabsiga oo keliya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alla ka cabsiga oo keliya lagu kala wanaagsanaan karaa. Qof cadna qof madow kama wanaagsana, qof qabiilkiisu badan yahayna qof qabiilkiisu yaryahay kama wanaagsana. Haddaad aaminsan tahay inaad qabiil qof kaga fiican tahay, ama midab ama qurux ama saad u abuuran tahay iyo shakligaaga ama maal iyo waxaad haysatana, dee waxaad tahay qof xanuunsanaya, lagumana daweyn karo. Cunsurinimadu waa xanuun aan dawo lahayn, waxayna ku dhacdaa dadka daciifiinta ee qalbiga ka jiran, Ilaahayna aan ka cabsanayna, qalbigooda uu Ilaahay ka fog yahay. Ilaahay cudurkaas ha inaga daweeye. Soomaali haddaan nahay aad ayuu inoogu badan yahay. Waxaan ahay reer hebel, qofkani waa reer hebel, waxaan ka fiicanahay reer hebel. Soomaali haddaan nahay waxaabaad arkaysaa qof dhan oo meel intuu soo istaagay ku faanaya, annaku waxaan nahay reer hebel oo dadkaan dilla, dadkaan dilaayo, beri baanu 10,000 oo ruux dilnayoo 500 oo qof baan dilayoo. Subxaana malik alquduus. Dad islaama oo islaam inay dileen ku faanaya Soomaali unbaan arkay anugu. Qof ku faanaya qabiilkaygaa dadka dila, dadkaan dilnaa, dad ku faanaya. Yacni jaahilnimadu heerkay inaga gaadhay baa waxaa lagu faanaya dad baan dilnaa. Dadka la dilayaa waay waa dad kaloo islaama Soomaali ah. Marka Ilaahay cudurka ha inaga daweeyo. Fa amaan illaah, maca asalaama.